Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Bal video yar baan arkay, Sundus Ayaale, gabadheera shalay soo dhaweeyey. Bal videogan hay duubtay, bal waa isla dhegaysanaynaa waxay uga jeedo. Bal dadkan dhex dhigayaa, bal gabadheer dhegaysta. Waa Sundus Ayaanle iyo gabadheereeda ee iyaduna maaragtay ka timiday eeladan. Bal dhegaysta.
Maahan kuwii kale kuu sheegayo waaye. Ethiopia. Ah, from Ethiopia. Aywa. Aywa, aywa. Soo carar. Maxaa soo carare? Oromada ma nila degtaa marka? Soo bax walaal. Waa marka shirkadnada dhace. Jabuuti ma tidaade? Maahan kuwii kale kuu sheegayo waaye. Ethiopia. Ah, from Ethiopia. Aywa. Aywa, aywa. Soo carar. Maxaa soo carare? Oromada ma nila degtaa marka?
Kolkaa gabadha yar ee waddanka lagu soo dhoweeyey maxay doodoonaysaa? Ma fahmin waxay doodoonayso. Bal iyadaan weydiinaynaa waxay doodoonayso. Qolday doodoonaysaa inay ogaato. Kolba qof bay weydiinaysaa qoladiisa. Meeshay ka timiday iyaa qoloqolo loo kala fadhiyaa oo waa la sugayaa meesha meterkiilka waa qolo. Laakiin Jabuuti weli alaabta Soomaaliya nama soo gaadhin, laakiin dad baa hoosta kaga dhaqma qoloqolada. Laakiin iyadu shalay bay timidee, durbaba orod badanaa gabadhan yari. Kolkaa dadkaygaan u daynaya, shacibkaygaan u daynaya. Gabadha yaree Sundus Ayaale ee shalay timiday yaa durbaba Jabuuti intay martay dadka qoladooda weydiinaysa. Kolkaa shalay bayba dhalatee orod badanaa. Bal gabadha yar shalay bay timidee orod badanaa. Meel xun baad ka galaysaa baan u malayne walaashaydii. Waxani wax lasoo duuba maahin. Haa, qoloqolada halka maaragtay dhulkaad ka timiday iyaa jannada lagu galaa. Xaggan maaragtay qolada waa la qarsadaa, qolada waa la qarsadaa. Kii ku dhaqmayna ha ku dhaqmo, kii kalena uu qarsadaaye. Shaaca ha ka qaadin, ha qaawin. Intaabaan.
Odayga Soomaaliyeed horta wax wanaagsan buu ka hadlayaa. Qabiilka Soomaaliya in laga cirib tiraa iyo sheegsheegiisa aaday u qurux badan tahay, laakiin asal ahaan Soomaaliya qabiilka yaa keenay? Halkuu oga imaaday? Miyaad ogtihiin qabiilkan Soomaaliya ka jiro kuna salaysan siyaasadda waxda 4.5 asal ahaan Jabuuti ka imaaday? Annagu waxay noo keenay qabiilka Ismaaciil Cumar Geelle ah madaxweynaha islamarkaana Jabuuti. Insha Allah waxaan qorseynayaa safar inaan ku tago Jabuuti. Aad baa runtii Jabuuti u jeclahay. Dad Soomaaliyeed Soomaalimada ku weyn tahay, nasab ah baa degan. Laakiin horta Soomaaliya in maanta waxa maanta ugu xun ee maanta Soomaaliya dhafoorka u yeelay, halka kilix ee Soomaaliya laga soo galay waa qabiilka. Si marka qabiilkaas uu u dhammaanayna loo ciribtirinba, haddii laisku day xitaa intaa youth ahaan, dhalinyar ahaan, haddii intaan shirno aan dhahna bal Soomaaliya sidan dantana kuma jirtee, aan bal qabiilkan la dagaalano oo aan waddankeenii ummaddii Soomaaliyeed aan ka ciribtirno, qabiil haddii ay noqoto kama tiri karno. Sababta waxa waaye, si aanan qabiilka loo burburinin, siyaasadeennii ayaa qabiil lagu saleeyey.
Waxaa lagu leeyahay madaxweynaha waa inuu qof Daarood u noqdaa awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya, ama waa inuu Hawiye u noqdaa. Waxaas intay jirto, waxaas qabiilka ma ciribtirmayo. So marka haddii odayga Soomaali uu leeyahay Jabuuti wax lagama aqaano, kolley Jabuuti waa meel aad u wanaagsan. Wallahi inaan been idiin sheeginina, dhibaatada maanta ugu weyn ee Soomaaliya ka jirto waa qabiilkaas meel kastaba. Sababto waxa waaye, heer waxaan gaarnay haddaan Soomaalina, aniga si gaara waxaan ka hadlayaa Muqdisho iyo Somalia, meelahaasaan ka hadlayaa. Ilaan Soomaalida meel badan bay degtaa, NFD bay degtaa, dowlad deegaankay degaan, Jabuuti bay degaan, dad Soomaaliya ay degaan, Somaliland, Somalia wax dhan kama hadlayay, Soomaaliya bisaan ka hadlayaa. Soomaaliya heer waxaa la marayaa askariga markii lasoo qoriyo, ninka askariga ah ee loogu talagala shacabka inuu difaaco, markii lasoo qoriyo ama tababar la aadinayo, qofkii saxda ah ee u qalmay askarnimada lama soo qorayo because of qabiil. Xildhibaan hebel away, waxaad keensataa 20 wiiloo lagu soo tababaro oo micnaha oo reerkaada keen. Wasiir hebel away, 20 reerkaada keen. Taliyaha ciidanka away, 20 reerkaada keen. Maxaa dhacaya marka? Isla magaalada Muqdisho hadda ka hor waxaa ka dhacdhacda ah in laba reer oo deris ahayn baa isdagaalay, si gaara dumarkii baa isdagaalay. Gabadhana askari u wacatay reerkooda ah oo dowladda ku jiraan, tan kaletana askari u wacatay, labada askara isxabadiyey. Waa waxyaalaha dhacdooyinka islamarkaana aan ka diiwaangelina Soomaaliya, weliba si gaara inta aniga youtuberka ah waxyaalihii aan ka hadlaya ama dhacdooyinkii Soomaaliya ay ka mid tahay. Waan wax runtii aan hilmaami karin because of waa wax waxeed ceeb ah, waa wax laga xishoodo ah. So marka taa maxay kutusinaysaa? Qabiilka iyo halkuu gaarsiisan yahay. Qabiilka qof kasta Ilaahay qabiilka u doon u ahaanaya, mana ka bixi kartid, mana inkiri kartid. Haddii aa ka baxdana waa dembi. Ilaan micnaha soos meeshii aslaan aa ka imaatay baa micnaha ignore garaysay. Taa micnaheed waxaa waalidkaa ignore garaysay, qof caasa haddii aa qabiilkaa ignore garayso. Qabiil waa geli kartaa, dhiig waa la bixi kartaa, laakiin still qabiilkaada sheego. Ilaan maxaa la dhahay, ha la isku aqoonsan sameyn. Balse anaga haddii aan Soomaali lahay, si runtii xun baan u isticmaalnaa. Had marka runtiisa ayaa le ayadoo gabadha youtuberada iska wanaagsan baa igu dambeysay, laakiin mar dhaxaas oo xogaa qararac la geliyay bay reerkeeda bay korto, weliba lafta hoosay sii kortay. So markaa Sundus waxaa ka muuqdaa fudeed aad u tiro badan. Anigu ma garanayo sababta. Weliba team 27 si gaara dhalinta aan bartay, Sundus waa ugu fudud. So Sundus meeshaa joogto waa Jabuuti. Jabuutina micnaheeda fahan, 20 iyo dhowr hal nin baa madaxweyne ka ah. So markaa ha degdegin, haddii kaloo aan ahayn ninkaas waxa waaye kur kaa jaraya. Intaas saaxib yaal kusoo gabageyna intaa kaftan, intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaal waxay kulmeen saaxib yaal, anigoo Masraaya ah waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.